Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland oo la sheegay inay xasuuq daran u geysteen maleeshiyaadka beesha Ciise ee shalay kula dagaalamay deegaanka Cabdalle Gadiid ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo laga soo warinayo aagas. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyinka militari ee degdegta ee ay qaadeen militariga Somaliland ayaanu doonayaa daawadayaal in idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkana ku daawan doontaan, islamarkaana sidoo kale haatan aan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqon doona: maxay ahayn fariimaha lama filaanka ee haatan ka yimid odayaasha dhaqanka beesha Ciise, islamarkaana ku gadaamnay dhacdooyinka ugu dambeeyey, kuwaasi oo si weyn usoo jiiday guud ahaanba indhaha warbaahinta iyo dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Khilaaf xooga waxa uu ka dhex qarxo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si weyn isu weeraraya garabyo kala duwan oo isku dhinaca, islamarkaana sidoo kale ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maxaa u sahlay inay kala furfuraan, islamarkaana sidoo kale ka dhex ugaarsadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobadaha iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonta daawadayaal, halkan waa barta kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa maalinimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegantay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 28-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawadu, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la sii wadaaga asxaabtada. Aragtidana qaybta falada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sida aad hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateen, islamarkaana aan idinkugu soo gudbiyaba, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka ama deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo dhaliyay khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac leh. Xasuuq daran ayaa la sheegay taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland inay u geysteen maleeshiyaadkii beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale si rasmi ay u xaqiijiyeen in haatan khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh la gaarsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Cabdille Gadiid oo ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dagaalka halkaasi ka dhaca ayaana dhaliyay khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad 20meeyo qof ayaa la sheegay in markaasi ay ku dhinteen dagaalka, kuwaasi oo haatan la xaqiijiyay inay ka tirsanayeen maleeshiyaadka beesha Ciise. Dagaalkaasi ayaana dhaliyay sidoo kale khasaarooyin kala duwan oo sii kordhaya, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa si gaara saameyntiisa uu sii kordhayo. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan oo ay galaa bixinayaan oo daha ka rogayaan, islamarkaana sidoo kale si toosa banaanka u keenayaan in khasaaraha dagaalkaasi ka dhasho uu ahaa mid kamid ah khasaarayaashii ugu cuslaa in dhawaanahan dhex mara garabyada. Lama oga ilaa iyo haatan xaqiiqo dhammaystiran oo intaasi dheeraada oo ku saabsan arrintan, hase yeeshee wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in dhacdadan ay tahay mid lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale si weyn looga falceliyey. Saraakiil iyo sidoo kale xubno wargala oo u dhuundulala dhacdadan ayaa soo tabiyey in dagaalku uu ahay mid kamid a dagaaladii ee markaasi waa ugu khasaaraha badnaa, sida ay sheegayaan wararku. Macnaha arrintani dhalisay in si weyn ee markaasi si toosa waa inta saas waa si toosa saameynteedu u kororto, islamarkaana sidoo kale khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca le uu sii kordhayo. Waxaa arrinta sidoo kale ay dhalisay in haatan si weyn wax la isaga weydiiyo, islamarkaana sidoo kale ay soo kordhaan xubnaha ka falcelinaya arrintan oo ku tilmaamaya dhacdadan mid lama filaana, islamarkaana sidoo kale si weyn indhaha loogu hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixin waa dowladda Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay kaga hortagi lahayd maleeshiyaadkan beesha Ciise oo la aaminsan yahay laga soo abaabulay gacmo shisheeyana, islamarkaana sidoo kale gadaal ka wadeen, laguna talagalay in lagu burburiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegeen ila wareedyo iyo sidoo kale xubno wargala u dhundaleela dhacdadan. Dhinaca kale daawdal haddaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa isku khilaafay warqadii furneed ee maalintii shalay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo u diray dalalka ay ciidamadoodu qaybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale taageerayaasha caalamiga ah. Warqadaasi ayaa waxaa durba si adag uga hor yimid qaar ka mid ah garabyada mucaaradka, iyadoo wasiirkii hore amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo si adag uga hor yimid dalabkii ku qornaa warqadaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale warqadda ayaa dalalka ciidamada ee qaybta ka howlgalka Midowda Afrika iyo AUSSOM loogu soo jeediyay in loo baahan yahay qaab dhismeedka gole ku meel gaara si looga badbaadiyo haatan sharciyada iyo sidoo kale kalsoonida dadka. Golaha ayaa dalalka Afrikaanka ah ee ciidamada ku taageera howlgalka ee AUSSOM ka codsaday inay sii wadaan taageeradooda inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaaro Khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka. Sidoo kalena waxay madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ka codsadeen inay taageeraan dadaal kasta oo horseedaya heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo sheegay in heshiiskaasi uu yahay shuruucda ugu muhiimsan ee guusha howlgal kasta oo amni iyo xasilin oo ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga oo ka tirsan xisbiga Haybad Qaran ayaa sheegay inuu aad ula yaabay in golaha mustaqbalka uu kasoo baxo dalab la xiriira dhismaha gole kumeel gaara, isagoo sheegay in arrintaasi ay god ku ridayso dowladnimada Soomaaliya sanadaha badan lasoo dhisayay. Macnaha ula yaaba qoraal la sheegay inuu kasoo baxay golaha mustaqbalka oo beesha caalamka looga dalbaday in Soomaaliya loo dhiso gole kumeel gaar ah, ayuu yidhi Islaaw oo ka mid ah garabka ama garabka mucaaradka ee Haybad Qaran. Cuntaasi ku dar haddii qoraalkaasi sax yahay, waa waxa aad looga xumaado inay maanta jiraan dad mustaqbalka leh hogaaminta dalka oo doonaya Soomaaliya dib loogu soo celiyo kumeel gaarnimada, ayuu sidoo kale yidhi isagoo arrinta ka hadlay. Sidoo kale waxa uu lama filaan ku tilmaamay in soo jeedin waa in la soo jeediyo talo ah in hay'ad oo sharci ah oo xilligooda dhammaada lagu bedelo golo ka kooban shakhsiyaad aan wax sharciyada lahayn, sida markaasi uu sheegay Maxamed Abuukar Islaw Ducale arrinta ka hadlaya. Shakhsi ahaan waxaan qabaa inaan cidina lagu metelin taladan ee oo kasoo horjeeda danta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Islaw. Sidoo kale amniga gudaha ayaa caddeeyay in arrintani xalka u baahan tahay waa xalka ay uga baahan tahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday iyo qaab doorasho heshiis lagu yahay, balse aysan ahayn in lagu bedelo gole iyo sidoo kale koox ismagacaawday, taasi oo xusay inaysan ahayn mid looga fadhiyo ma looga fadhiyo cid kan waa cid dan kale dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale doonaysa inay hogaamiso. Sidoo kale guddoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo markaasi amase waa ninka lagu magacaabo hadhee markaasi Taabit Cabdi Maxamed ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu si toos uga hadlay arrintaasi, waxaana uu gaashaanka u daruuray dhammaanba dhacdooyinka kala duwan ee arrintaasi ku saabsan, isagoo duray tallaabada ay qaadeen markaasi si toosa qeybta uga noqon doonto sida markaasi wararku ay muujinayaan. Qoraal uu soo saaray markaasi islamarkaana sidoo kale arrintaasi kaga hadlay guddoomiyaha hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa u qornaa: dowladnimada ma ahan wax si sahlan loo dayici karo ama dib waa in dib loogu laabto kumeel gaarka la aqbalo sharciyada dowladnimadeena waa dowladnimadeenna waa la wiiqo, dabadeedna berri dib loogu baahdo aqoonsi iyo hanaan cusub. Waxay noqonaysaa dib u dhac weyn oo dalka dib u celin kara 15 sano haddii lala soo shir tago in gole kumeel gaar ah la sameeyo oo talada dalka la wareego. Waxaa taasi ka dhow danta qarankeen, danta qarankana in la xaajoodo madax muddaxileedkooda lagu muransan yahay, lagana gaaro ama lana gaaro tanaasul ay labada dhinac sameeyaan. Khilaafaadka siyaasadeed waa la xallin karaa haddii la horumariyo wada hadal iyo sidoo kale isafgarad, maadaama gobonnimada iyo jiritaanka ee dowladnimada Soomaaliya ay ka weyn yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdeenna. Rabbi tala ku filan, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, oo arrintaasi si toosa ee iskaga jawaabay, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuray tallaabada ay qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dalbaday in gole ku meel gaara la dhiso islamarkaana dowladnimada Soomaaliya la burburiyo. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkan haddii aan soo qaato, daawadayaal, xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka jira deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal ee waa galbeedka Somaliland, ayaa waxaa jira in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanku ay shir jaraa'id qabteen, islamarkaana sidoo kale ka hadleen dhacdooyinka ugu dambeeyay. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo si lama filaana kaga hadlay dhacdadan ayaa sheegay in xaaladdu haatan u eg tahay mid baraka male, islamarkaana ay qasab tahay in jawaab cad laga bixiyo waxa ugu yaray iskudayada kala duwan ee kasoo yaraya cadowga uu ku tilmaamay inay Somaliland tahay, taasoo uu sheegay in si toosa looga fal celinayo. Oday dhaqameedkan oo kasoo muuqda warbaahinta islamarkaana sidoo kale si toosa kaga hadlay ayaa gaashaanka u daruura arrintaasi, waxaana uu ku tilmaamay sooco weyneeye la urdisay iyo sidoo kale waxaan dhici karin, isagoo haadaan ka tuuray tallaabadaasi, islamarkaana sidoo kale si adag u weerarayay xukuumadda Somaliland. Ayaa waxa uu sheegay uu markaasi ku nuxuso, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa meel kasta oo joogaan markaasi ula wadaagay in arrintaasi looga falceliyay. Ciisow waa lagu damcay hadeed waa haddaad waa lagu damcay inaan dhimanno, waa noo xalaal tan aan ku jirno waanba ku cadaabgelaynaa, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Geelisa oo sheegay In dulqaadka uu ka dhammaaday beeshiisa Ciise, islamarkaana sidoo kale si adag ugu hajabay Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay.
Xabaddaana nagu naaqusa annaga. Markuu ciidanka qaadi kari waaya xabadda, iyaa nagu faaruq, iyaa nagu naaqusaan. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waantoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Tana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Ciisow, meeshaad wataba joog, waa lagu damcay, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad dalkaagana difaacato. Waxaan ka hadlaynaa annagoo beelweyta Ciise afkeeda ku hadlaynaa inaa halkan dadka Ciise lagu xasuuqay, dhibaato weyn loo geystay. Taani ciidanka gaaska halkan fadhiya inaan u noqonay taabulooda ku toog barto soo bixi ee dhubbuha ku qaataan bilaa sabab iyo waxba geysan. Hub wixii lahayay waa lanagu garaacay, waxaan geysanina ma garanayno. Kow nooma aha, markii shanaad bay maraysaa. Waanu dulqaadanaa uun, dad Somaliland daraan nahay, dad ku soo halgamay baan nahay. Waxa weeye haddii arrinku annaga uuna gaaray dhabarkeegu uuna buuxi, dhabarku wuxuu nooga tabay dhabarka. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, Ciise itanun maaha, itanna kuma dhammaan karo. Ciise waa beel weyn weeyaan, waa qaran. Waxaa dhammaan weydey oo la kari waayey Falastiin baa dhammaan weydey. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waantoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Tana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan sheegayaa, Ciisow, meeshaad wataba joog, waa lagu damcay, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad dalkaagana difaacato, tolkaana waa inaad difaacato. Waxa weeyaan halkan shalay caaqiladeedii yaa xidhan, maaqal bay gubaan kuwaas. 5000 aqal baa naga gubay annaga. Buugba malaba, buugba laguma qoro. Kan ma gurigii Ciruhu ahaa? Ma gurigii Nabi Maxamed buu ahaa? Waxaa gumaysiyaa garanay warta guri maahayn. Waxaa shalay lagu dagaalamay guri maahayn, waa damac Ciise loo geystay oo bareer weyn. Waxaan su'aalay taliyaha ciidanka haysta, wuxuu yidhi anaa damcay buhi Ciise. Waa su'aasha naga daran. Wuxuu yidhi anaa damcayba, xabaddaana nagu naaqusa annaga. Markuu ciidanka qaadi kari waaya xabadda, iyaa nagu faaruq, iyaa nagu naaqusaan. Taabuloo baan noqonnay, caalamkaa og, adduun u sheeganaa taa.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada aragtaan uga muuqaalkana soo asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabadgelyo, kulantaha macnaha Allah.